Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalaad idin soo weydiisaanna si waafi oga jawaaba sheeqeena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad inagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkan waa xalqadii 51aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Ugu horeyn waxaan salaamayaa Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo jooga Somaliland. Sheikha waxaan weydiin lahaa, salaad ka mid ah salaadaha afarta rakacadood ah ayaa imaamkii markii uu sujuuday tii koowaad ayuu tii labaad hilmaamay, salaadiina hore ayuu usii watay. Markuu dhammeeyey ayaa waxaa lagu wargeliyey in salaad sujuud uu ka tagay shiiqa. Tan labaad, waxaa jiray dad gadaal kaga soo biiray oo rakacadihii dambe soo gaaray. Dadkaa ma saameynaysa salaadii hore ee sujuudeeda la ilaaway, mise sujuudul sahwi ayuu la imaanayaa qofkaas? Imaamkase muxuu ku sixi karaa salaadii hore u qaldantay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Su-aaluhu, Axmedu, laba weeye. Mid waa imaamku sidee buu salaadiisa ku sixi karaa, midna waa sahwigiisaas dadka la tukanaya ee gadaal kaga soo biiray ma saameynayaa, hadduu saameeyase maxay samaynayaan? Waxaan u malaynayaa saasaan u fahmay labada su-aalood. Su-aasha hore, imaamku sidee buu u saxayaa haddii labadii sujuudood miduu ka tegay? Culimmada iyo fuqahadeennu aad bay uga hadlaan. Sujuudo isdhaafdhaaf ahoo laga tegay hadday bataanna waa masale ka mida masaa'ilkay dhahaan amaan dhihi jirnay minhaajkay ugu adag yihiinee matruukada la yidhaahda wey. Sujuudda uu ka tegey haddii uu soo xasuusto intaanu ragcaddii sujuuddeedii soo gaarin kale wuu sujuudayaa, oo halkaa intuu ku joojiya ragcaddaas ayuu sujuudda u noqonayaa, kadibna ragcadihii kaluu saa ku dhammaystirayaa. Haddii uunan xasuusan ilaas mee halkeedii uu ka gaaro inta u dhaxaysaaye la tirin maayo, wax ka soo qaad ma laha. Sujuudda labaad ragcadda xigta, sujuudda labaad markuu sujuuday ragcaddii hore dhammaystirantay, markaasuu laba ragcadood marayaa, isna wuxuu tirsanayaa saddex ragcadood. Sujuudda hore ee ragcaddan dambe iyo istaaggii iyo rukuucdii iyo akhriskii la tirin maayo. Saa darteed markii uu dhammeeya kadib hal ragcaduu ku darayaa. Inaan la tirinayninna waatay qaacidadeennu ku soo ururiyaan culimmadu, markii arkaanta saas oo kaleetaa laga tago, maa bacda almatruuki laquun, kan laga tegay wixii ka dambeeya ilaa isagii oo kale la soo gaaro wax ka soo qaad ma laha. Saa darteed imaamkani laba saddex ragcadood buu tukaday, ragcad baa u dhiman. Intaanu salaada ka bixin hadduu ogaadana de ragcaddii buu ku darayaa ka dhimanayd. Haddii aanu ogaanin oo markuu ka baxay loo sheego, bixitaanku hadduusan fogeyn ama dheeraanin, ragcaddii intuu ku noqdo salaaddii unbuu ragcaddii la imanayaa, kadibna laba sujuudu sahwi buu ku kabayaa. Sidaa nabigeennaa yeelay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Dulyadayn. Nabigu waa kii laba ragcadood intuu tukadoo ataxiyaadsaday ka baxay, kadibna inta uu kacay meel tiira fadhiistay isagoo wejigiisa inuu caraysan yahay saxaabadu u maleeyeen. Yaa ku dhiiradaa la garan waayo u sheega. Abubakar iyo Cumarna waa joogeen. Marka Dulyadayn nin la dhihi jiray ama gacma dheere la dhihi jiray ayaa ku dhiirado, rasuulka Ilaahay oo salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay buu yidhi. Mana halmaamin lamana gaabinin gaabin buu yidhi. Markaasuu yidhi balaa qad nasiita, waad halmaantay, laba ragcadood baa tukatay. Kadib uu nabigu Cumar iyo Abubakar ku yidhi, war ninkan wuxuu sheegaya ma runtiiba? Waxay yidhahdeen haa. Intaa iyadoo dhacday buu nabigu soo laabtay, halkiisii buu istaagay, labadii ragcadood ee kaluu tukaday, waa taxiyaadsaday, sujuudu sahwina uu ku kabay. Sidaasuu yeelayaa qofkan imaamka ahi. Taa masalada koowaad wey. Masalada qaybta labaad ee sujuudu sahwigu intee in la eg buu saamaynayaa dadkii ma'muumka ee gadaal ka soo gaaray, imaamkii ma'muumintii gadaal kaga soo xirtay, waa masala khilaafiya. Aniga waxaa ila raajixsan qowlka fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan, mutuuntooda iyo shuruuxdoodana ay ku sheegaan, oo odhanaya imaamku iyo ma'muumku Haddii imaamku ka qaadi jiray faatixada qofkii rukuucda ku soo gaaray oo xilkii ma'muumka uu qaaday, imaamkuna ma'muumkuna sahwiga imaamka wuu xambaarayaa. Sahwiga imaamka ka dhacay hadday ma'muumiintu ogaadaan, haddaynan ogaanin dee waxba laguma laha. Hadday ogaadaan imaamkii inuu sahwiyey intay salaada ku jiraan, salaadooday dhammaystiranayaan. Marka ay dhammaystirtaan kadibna sujuudu sahwi bay la imanayaan, oo sahwi imaamku ama ha la joogaan xilliguu sahwinayey ama markuu sahwiyey ragcadihii ka dambeeyey ha ku soo gaadhaan, ee cumuuman in sahwiga imaamka ay xambaarayaan hadday ogaadaan baa raajix aniga ilaah. Laakiin masale daliil cad lama ahano, waa iska ijtihaadi. Haddii masaladu iska ijtihaadi iyo wax xoog badan oo loo cuskadaa ayna yeelanna, waxaa aniga badanaa aan dadka u sheegaa sida fuqahadeena shaaficiyada ay qabeen raxmatullaahi calayhim. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Nuur oo jooga Busiya, Kenya. Sheikh, waxaan weydiin lahaa, waxaan ahay farshaxan, xoolana waan ku qaataa, ee diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah Axmed, farshaxanka waxaan u fahmayaa nin wax sasawira wey. Haddaba qofkaasi waxa uu gacan ku sawirana wey, dadka gacanta wax ku sawira saas ma tahay? Haa, waxa uu sawiraya hadduu dhir yahay ama uu yahay waxaan nafley ahayn, ama nafleyda inta uu sawiro uu madaxa ka daayo, dhib ma laha, wuxuu ku qaatana waa u xalaal. Laakiin wixii sawir nafley uu sameeyo madaxeedii wadata uu ku sameeyaay ma bannaana, samayntuna waa dembi, waana qaybaha ay nusuustu ku soo arooreen. Marka qofka waxaan dhihi lahaa, adiga shaqadaada kala qaad, inta xaaraamtaana iska daa, inta bannaanna haddaad rabta ku shaqayso ama samee, waa hawl adiga qaybtaa kugu taala, laakiin qaybta dembiga iyo xaaraamta iska daa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan salaamayaa walaalka daadihinaya barnaamijka iyo sheeqeenna. Ilaahay cadaab adduun iyo aakhiraba ha kaa dhowro. Sheekh, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan ku weydiin lahaa, ma bannaan tahay qofka inuu isaga oo shaqaale ah uu ku shaqeeyo wax soo saar iyo mishaarkuba inuu qaato?
Alxamdulilah, waxaan u fahmayaa waa qof shaqaala ah, shaqadiina mushaar baa lagu siiyaa. Shaqada mushaarka lagu siinayo waxaa u dheer wixii uu sanadkaa soo saarana waxbaa laga siiyaa. Halkaa waxaa ka muuqata waa laba caqdi ama laba heshiis waaye. Shariicadeennu labay taqaanaa, ijaara way taqaanaa. Ijaaradu waa qof wax go-an ku shaqeeyo mushaara, ama waardiye ha noqdo, ama dukaan iyo meherad ganacsi ha iibiyo oo mas-uul ha ka noqdo, ama si kaleba shaqo kale ha u qabtee. Qof shaqo loo dirsaday oo qabta, wax go-anna lagula heshiiyey shaqada uu ku qabto, wixiina la siiyo, taa baabul ijaara la yidhahdaa. Caqdi labaad oo shariicadeennu ay taqaanaa jiro, caqdulmudaaraba la yidhaahdo. Mudaarabadu waa qof xoola loo dhiibay inuu ku shaqeeyo, faa'iidana ka soo saaro, wixii la faa'iidana wax ku yeesho. Macnaheedu waxa wey haddaan waxba la faa'iidin waxbaba ma laha. Haddii la khasaaro, qofkana xooggiisii iyo dadaalkiisii buu khasaaraa, qofkana xoolihiisii buu khasaaraa. Qofkana waa qof lagula heshiiyey lacagtan ku shaqee, xoolahan ku shaqee, maamul oo gedgedi, wixii sanadka xisaabta ka soo harana basanteejkaasaad leedahay faa'iidada markii la xisaab xidhaa boqolkiiba intaas, sidii la doonay ha loo kala badsado ama ha la ekaysta, laakiin wax cad, basanteej iyo nisbo cad iyo qadar cad baa lagu heshiinayaa. Labada caqdi bay arrintani murakab ka tahay, labadii oo laysku daray waay. Dhinac waa ka ijaaro oo wax go-an buu qaadanayaa bishiiba, dhinacna waa ka mudaarabay shabahdaayo, wuxuu ku shaqaynayaa wixii ribixee soo baxaad intaa ku leedahay. Dabcan haddaan ribxi soo bixin sanadkaas ama laba khasaare, dee waxba ma laha. Suurada noocaasa marka la eega caqdiga murakabkee labada la isa saaraya la isku darayo, laba mid buu noqon karaa, labuu noqon karaa midkoodu. In asalku ijaarada tahay oo qofkani qof ijaara ku shaqaynayoon xoolaha isagu maamulin, dukaanka wuu gadaa, meheradana wuu maamulaa, laakiin mas-uuliyaddeeda kale isagu ma laha, xoolana looma dhiibanin, Xoolo ku shaqeeyo u madax bannaan yahay oo isagu wuxuu raba uu gelinayana malaha. Dukaanka waa loo soo adeegaa, alaabtana waa la dhigaa, barayska iyo qiimuhu ku gadaya waa loo gooyaa, isagu halkaasuu fadhiyaayo dukaankaasuu iibiyaa. Dadka inuu soo jiito, macaamil fiican la macaamilo baa la doonayaa. Maadaama shaqaalihii qaybo badan ay dad shaqo fiican iyo aqoon la yihiin, suuqiina tartan badan ka jiro, qofku mushaarka uu qaatay maahane in la kala jiidjiitaa laga yaabaa. Haddaba qofkan si aan qofkii fiicnaa looga qaadanin ama shaqaalihiiba uu dhiirigeliyo inuu wax badan gadoo shaqeeyo, dadaalo, kastam soo jiido, baa wax dheeraada in loo saaro keenta. Laakiin asalkeedu waa ijaara. Caqdiga mudaarabada ah baa gadaal kaga yimid, ama qiraadka loo yaqaano. Fuqahadu mudaarabana waa yidhahdaan, qiraadna waa yidhahdaan. Kaasaa gadaal kaga yimid. Taasi waa suuro. Suurada labaad, asalku inay mudaarabo tahay oo isagu mashruuca alifay oo xoolaha maamulayo, dadkana ka soo qaadaya wey. Haddana uu doonayo mushaarna inuu kaga shaqeeyo, hadhowna faa'iide ka qaato. Labadaas suuray noqon kartaa midkoodu. Suuradan aniga de waxaan u fahmay asalku ijaaro qof mushaar ku shaqeeya wey, laakiin dhiirigelin shaqadii inuu aada u firfircoonaado iyo dhiirigelin inuusan shaqadii ka teginoo wuxuu hiigsade helo darteed baa wax loogu darayaa. Suuradaa dambe bay anigu u qaatay, taan baana ka jawaabaya. Suuradaasi oo masale khilaaf culimmadu ka jiro, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Jamhuurtu waxay u badan yihiin inay banaynan bannaanayn. Sababta waxay ku salaynayaan qofkani ijaaruu ku shaqaynayaa, sii wad soo wad, ijaara asal ah, wuxuu ijaarada u qaadanayeyna ma cadda, oo waxa ay noqon doonto inta loo goynaye la siinayo inuu heli doonayo in kalena maba caddaba. Ijaaradana haddii ujrada lagu shaqaynaya aynan macluum ahayn oo jahaala ku jirto, majhuul tahay, aan la garanaynin inta ay tahay, asalku ma asaxda waay. Culimmada qaarna waa banneeyeen oo waxay yidhaahdeen yajuusu tabacan maa laa yajuusu aslan, oo mar hadduu ijaaro taabicu yahay, wax nas oo cadoo diidayana uusan jirin, ijmaacna uusan jirin, oo masaladu khilaafiya tahay, way iska bannaantay. Imaam Axmed iyana laga wariya raxmatullahi caleyh bannaynta masalada. Marka la isku celceliyo, anigu bannaanaanshaha raajixila ah, sababtoo aan nas xarimayna ma jiro, asalka mucaamalaadkana ibaaxa wey. Qadarku asal haddaynan ijaaradu ahayn, tabaca ay tahay ujradu inay majhuul noqoto qadar ka midoo saas oo kaleetaana maa tacumu bihi lbalwaa bay noqotay, oo mucaamalaadka suuqa ah iyagoo asbaabtii taxriimka daraf waxuun kaga jiraan, hadduu shaygu camad bihilbalwaa noqdo, ummaddii iyo suuqii u batoo laga maarmi waayo, jaanibka taysiirka la raaciyaa. Khudaarta la gato in waxaad gadanaysa aad wada taqaana waa qasab, haddii kale beecu ma asaxay yidhahdaan. Laakiin khudaarta aan dhulka ka soo wada bixinay, qaar aasnaada qaarna bannaanka yaallo, in lagu gato way bannaanta. Cuquudan salamka beecu sifaha la yidhaahdo iyo cuquudan gadaal ka timid ee istisnaaca la yidhaahdana, markay camad bihil balwaa noqoto, suuqi iyo ganacsigii ka maarmi waayey, nas cad oo aada u taxriiminayana uusan jirinna, lil xaaja loo baneeyey. Marka xaajadaas iyo baahidii oo magaalada wadankii ummaddii iyo suuqii ganacsigii u badato laga maarmi waayey, iyo iyadoo nas cad iyo ijmaac taxriiminaya jira, marka la isku daro jaanibka taysiirka inay bannaan tahay baa aniga raajix ilah. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Shibliba. Ilaaha dartiis ayaan sheekh ku jeclahay, iina soo ducay inuu Ilaahay xaqa i waafajiyo. Su-aasheedu waxay tahay, salaatuleylka ma tukan karaa iyadoo awaaga uu ka harsan yahay 20 daqiiqo?
Alxamdu lilaah. Marka koowaad Allah ku jeclaado, marka labaad saa'ilkan kuwii hore iyo kuwa dambeena salaamayaba, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina waa horey u tagtay, ina waa usii horumarinaynaa. Ilahna khayrka Allah ina wada waafajiyo, xaqan Allah inagu wada sugo. Su-aasha jawaabteedu waa haa. Salaada subax ilaa la adimo ama ay wakhtigeedu ka soo gasho, waageedu ka baryo, wixii salaatuleyl iyo watara waa la tukan karaa. Salaatuleylka wakhtigeedu wuxuu u dhexeeyaa markaad cishaha tukato ilaa aadaanka salaada subax waay.
Ama 5 ha ka hadha daqiiqa ama 20, waa waqti badan be. 2 daqiiqa hadday ka hadhay, 3 hadday ka hadhay, waa tukan kartaa. Keliya salaada subax marka inay dhalata aad ka yaabto, nabigu wuxuu yihi: fidaa khashiita subxa, subxii iska tuka habeenkii, salaatuleyli mathna mathna, laba laba hala iska tukado baa la tukanayaa. Haddii aad ka baqdo waagu inuu kaa baryo oo lagaa adimana, ragcaddii watarkeed ku dar. Marka waa la tukan karaa, bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogta Sweden. Ninkayga ayaa dalka Gariiga dad ka soo waday, wuxuuna ku soo waday baasaboorro aysan lahayn, wuxuuna keenay dalka Sweden. Sheikh, lacagta uu ka helay maxaaraanba? Isla lacagtaas ayaa waxaan ku iibsaday fadhi, maxaaraanba isna? Waxaan rabaa inaan fadhiga dib isaga sii gado, lacagta aan ka helayna aan deen bangi ah hore oo qaatay ku bixiyo.
Alxamdu lilah, masaladu waa laba qaybood, Axmedow. Qaybta koowaadii, dadkan la dhoofinayo, dukumentiyada kalena lagu dhoofinayo, asal ahaan ma bannaana, wixii laga qaatana ma bannaana. Taa masalada asalkeeda wey, marar badanna waan ka soo hadallaan u malaynaya. Qaybta labaad ee mas'aladu leedahay, masalena waa lacag ka qaadashada, masalena waa haaf dhoofinta. Qofku haddii uu tasarufo oo isagu dembigii galo oo naftiisa khatar iyo halaag iyo meelo badan saynu ognahay iyo tahriibka geliyo, kadibna uu ku go'doomo meelaha qaarkood, qaar baa laleeyahay Yurubta bari bay ku go'doonsan yihiin, qaar baa ku go'doomay Latin America, qaar baa Yurubtan galbeed sida Griigan iyo meelo lamida ku go'doonsan. Qofka halkaa markuu ku go'doonsan yahay, caawinta meel ka roon la geynayo ama naftiisa ama diintiisa uga roon la geynayaay, caawintaa way bannaanta. Qofka baddan isku tuuray, naftiisa halaagga geliyey, de uma bannaanayn. Hadday doontii qallibanto, in loo gurmado oo lasoo badbaadiyana waa mas'alo, in marka horeba badda la geliyana waa masalo kale. Tan horee niri ma bannaana, isaga iyo dadka kaleba, dee waa halaagan iyo safaradan iyo dhoofkan wadamadan loo dhoofaya lagu baaba'ay ama ummaddu ku luntay ee xaaraanta ana waa baab. Qofkii baddii dhex galay ee mushkiladdii dhex fadhiya, in mushkiladdii sidii looga badbaadin lahaa laga shaqeeyana waa masalo kale. Dee waa qof meel iska soo tuuray in la daweeyo oo kaleetay ka dhigan tahay. Saas darteed mas'alada aan ka hadlaya dambe waa mas'alada dambe. Hadday mixnadii dhacdo, waxna markay dhacaysay hore yaan la gelin weeye, waxna wixii hadduu dhaco muxuu dhacaydana xisaabta aakhara wey, maxaa laga qaban karaa oo lagu takhfiiq fududayn karaa oo qofkii mushkiladan lagu yarayn karaana waa masalo kale. Walidaalika labada suureen kala qaadayna waxay tahay dar'u lmafaasidi, dhibkii in laga hortaga wey marka hore. Haddii laga hortegi waayo, taqliiluhaa in la yareeyo waaye. Qofkii inuu Maalta iyo jasiiradahan Marooka iyo Sbain iyo u dhexeeya meelahaas ku banjaraado, inuu meelaha Griig iyo Qubrus iyo ku banjaraado oo ku baaba'o, inuu Poland iyo meelaha jasiiradaha bari Yurubtaa bari ku banjaran yahay, in la yidhaahda Mexico iyo Brazil iyo meelo jinni oo Latin America ku banjaran yahay. Halkaa markuu maraya qofkii wax u qaban karana, de waa qof muslima oo dhibaataysan, wax uqabadkiisu waa bannaan yahay. Wax uqabadku de in loo gurmado waa la isku leeyahay, isaguna qaladkiisa wuu leeyahay, tii horena isagaa iska leh. Qofkii la galay ee geliyana dee dembigeeda waxbuu ku leeyahay. Qofkii halkaa markay gaadhay ay mudatay oo ama qaraabo ahaa ama ahl iyo raxim ahaa ama saaxiib ahaa ama muslimnimo u caawinayeyna, caawintiisa iyo mushkiladaa khafiifinteeda iyo fududaynteeduna wax sharciga la ogol yahay ama looga baahan yahay wey. Saa darteed haddaanu awoodno maanta Soomaalidan ku banjarana ku baaba'san meelahan Maalta iyo ku badxiran ama meelaha kale ku badgo'an, dee inaan ka shaqayno way nagu lahaan lahaayeen. Dii islaamnimo iyo ahalnimoba meel u dhaanta oon geyn karnoon awoodno inaanu geyno way nagu lahaan lahaayeen. Taasi haddaba haddii ay min haada albaabi tahay, anugu aqaanaa Griiga, dadka Griiga ku banjaran iyo Qubrus iyo Waa dad gurmad iyo caawin u baahan. Waddankoodii lagu soo celiya haddii la awoodiyo dadkoodii, ama meel u dhaanto oo Yurubtaa kale a la geeya. Kollaba Yurubtii wuu dhex joogaa, dabkiina waa ku dhex jiraa, laba dabna kala roon. Walidaalika waxaan dhihi jiray weliga iyo dadka Yurubta soo galay ee waddamadaa ku dhex jira, meela aan laga aqoonsanayn oon laga aqbalaynin qaabilayninna jooga, si loo celiyoo kalena aan lahayn, ama wadamadiiba inta la diiday waddan kale inay u tahriibaan u baahan, ha la caawiyo. Baasha uu dhex fadhiyaaya dhibka ha laga fududeeyo, meeshan meel u dhaanta hadduu heli karana ha la geeyo diintiisa iyo adduunyadiisa. Masaladani min haadal baabi bay noqon kartaa dadkan Giriiga joogay hadday duruuftaasoo kale ku noolaayeen. Wuxuu hadduu saa u bannaanaado kadib, waxaa uun ka fiirin u baahan dadkay waajibka ku ahayd buu qofkan dhoofinaya ay ka mid yahay gargaarkooda iyo gurmadkooda. Wixii waajibka kugu ahaa ujuuro ma lagu qaadan karaa? Masala khilaafiya weeye. Qowlaani liahli ilcilmi way u bannaan tahay iyo inuu wax ku qaato. Kama hadlayno takaaliifta kharashka ku baxaya, hadday heli karaan inay iska bixiyaan kama hadlayno. Wixii dheeraada waaye, wixii dheeraada ujuura ahaan ma u qaadan karaa mise uma qaadan karo? Waxaa ku jira khilaafka iyo baxhiga culummada u dhexeeya ee waajib wax ma lagu qaadan karaa. Wabilahi towfiiq.
Isla su-aashii waxay leedahay maamadu, lacagtii alaabtii aan ku gatay xaraam ba?
Waxay ku salaysan tahay khilaafkaas, ani hadda iima kala rajaxna. Haddii culummada qowlka taxriimka la qaatana, dee alaabtii waa xalo xaaraanaad ku gadatay, imaa qadarkaad ku gadatay inaad isdhaafiso wa imaa qadarka inaad alaabtii isdhaafisa, labadaas mid bay tegi. Xoolahaas ma u isticmaali kartaa wax kaloo dantaada ah haddii xaaraan la yidhaahda? Maya. Qaybta xalaasha haddii la yidhaahdana, haa, wixii alaabtaadaaba xalaal kuwa, wax kalena waad u isticmaali kartaabay noqon. Masaladaas waa masale ay iga baahan aniga baxthi dheeraada inaan ku sameeyo, waayo suwarkeeda waxay ka mid tahay masaa'ilka la yidhaahdo qaacidadeedu mukhtalaf fihiga ay noqoto, oo masala bimacnaa furuucda soo hoosgelaysa qaacidadan qaybna jawaaska inay bannaan tahay baa raajixa, qaybna inaanay bannaanayn baa raajixa. Masaladan qaybta ay gelayso hubsashay iga baahan tahay. Marka dee inaan ku dhiirrado annaan meel iska tuura qara, qofkana meel qara aan ka tuuraay, sax maaha. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum, kheyr Ilaah ha idin siiyo shiiqi iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Waxaan rabaa shiiqa in aan weydiiyo, gabar xaaskayga oo cunug ii dhashay ayaan soo tahriibiyey si aan u wada noolaano. Kadib markaan Yurub keenay, gabadhii qalad weyn ayay samaysay oo nin Holan jooga ayay guursatay, labada ayay u dhashay, welina ma aanan furin oo anaa qabo. Maxaan ka yeelaa? Xukunkeedase muxuu yahay? Magacaygu waa Ayuub oo jooga Switzerka.
Alxamdu lilah. Su-aashu waa laba qaybood: maxaan ka yeelaa, xukunkuse muxuu yahay? Masalada xukunka halkan kagama jawaabi karo, waa qadiyad laba qof u dhexaysa. Xukunkuna wuxuu ku salaysan yahay xogta dacwadee ninkan uu sheeganaya inay saxan tahay. Xogta dacwada oon dhinacii kale la dhagaysanna inay saxan tahay oo xukun lagu saleeya waa khalad. Laba qof hadday ishayaan, nabigu wuxuu ku dardaarmay sal ly slam, Calina kula dardaarmay, kan hore markaad ka maqasho ha u xukumin ilaa ka kalena aad dhegaysato. Soomaalina waxay tidhahdaa, qof hadduu ku yimaado ishu ka lalmato, garta ha siinin ilaa kii kale aad aragto. Waxaa laga yaaba mid calooshu isagu uba socdaa, mid calooshu ka lalmato oo soo kici waaya inuu ka yimid baa dhici karta. Saas darteed xukunku waa saa ma dhihi karo. Masaladuna masale fatwa ma ahee, masale qaadi inta loo tago cid labadaba dhegaysata, garta iyo waxa waxaan sababayna qaada, kadib ciddii qalad kale xukuntay u baahan tahay. Taasi waa masalada taas. Maxaan ka yeelaa tala haddii ay tahay, iska fur baan ku dhihi lahaa. Naag nin kala qabo carruur u dhasho, horta naag ku noqon mayso. Adiguna xarigeeda inaad haysato waxba ka faa'iidi maysid oon kucanaad iyo ku xumayn ahayn. Adigana xaaskiisii baa nin kala haystaa, waa kugu ceeb. Iyadana iyadoo nin faraqa ku dhegan yahay oo ma furin leeyahay, haddana nin kale u carruur dhashay, waa ku dhib iyo ceeb. Iyadiyo Ilaahayna isu daa wixii xisaabtana. Haddaad ka hadhi weydana xukun iyo qado la tag. Haddana xarig haysigeedu wax tari maaye, iska fasaxo, iska fur baan ku dhihi lahaa. Haddayba carruur ku haysana, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iscafidaan baa u fiican. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Cabdulaahi Faarax Makaraan oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekh, waxaan jeclaan lahaa in aad su-aashan iga jaahil bixiso. Sheekh, aniga iyo xaaskayga waxaa inoo dhashay wiilkaasoo ahaa curadkeennii, waana uu saqiiray. Marka waxaan rabnaa in aan magac u bixinno, cilmina uma lihin. Sheekhow, marka naga jaahil bixi su-aashaas, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Channel iyo shaqaalihiisa iyo weliba sheekha oo waqtigiisa qaaliga inoo huray. Jazaakum Allahu kheyr.
Alxamdu lilah. Ilmaha dhashay caqiiqadu waxay ka waajibtaa dhalashada uu nolol ku dhashay, mashruuciyadeedu ka waajibtaa qowlka waajibka haddaan qaadano, ama sunno ku noqotaa qowlka sunnada ah. Waqtigeedu sunnada ahi waa maalinka toddobaad ama 14aad ama 21aad, hadduu xadiidka labada dambe ku daray asaxo, walow khilaafu ka taagan yahay. Haddaba hadduu ilmuhu nolol ku dhasho, asaxu lqowleyni oo fuqahadeenna shaaficiyadii iyo fuqaho kale ay qabaani, waa sunno inaad xaqiiqadii iyo wanqalkii u samaysaan sidii isagoo toddobadii maalmood gaaray baad lagu samaynaysaan. Haddii uu isagoo meyda dhashay, waa masala khilaafiya iyadana. Isagoo meyda marka uu dhashay, iyadana laba suuruu yeeshaa. Imaa in uu gaadhay san gaarin xilligii nafta lagu afuufi lahaa, aan iska dhahna 120 beri ka hor hadduu yahay, sunno maba ahoo naf baa laguma afuufin, naf gashay oo loo wanqalana ma yaal, ma taallo. Haddii xilligaa kadib uu soo gaaray xilli naf lagu afuufo, uurkana uu ku dhintay, isagoo meydana uu dhashayna, naf lagu afuuf wuu gaadhay wakhtigii lagu afuufi lahaa ee malaga loo soo diri lahaa biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi shaqiyun ow saciiduna la soo dirayey, waa gaaray. Laakiin maadaama uu meyidnimo ku dhashay, waa nooca siqdiga ama dhiciska ay yidhaahdaan waay, meydkaa ku dhashay, fuqahadu way isku hayaan khilaafkooda. Aniga waxaa ila raajix oo ila saxiixsan inaan wanqal loo baahnayn, wanqalna uusan lahayn. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa markaan su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro. Assalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaanay. Salaan kadib waxaan idin leenahay Ilaaha idin xifdiyo adiga iyo shiiqeena Shibli xafidullah. Sheekh, waxaa jirtay mar hore anigoo yar ayaa aabahaynin ay saaxiibo ahaayeen lacag ka xaday, wuuna inkiray. Aabbana Ilaah dartiisa ayuu isaga dhaafay. Haddase aabba ma noola, wuu dhintay, Ilaahayna ha u naxariisto. Markii ninkii Ilaahay uu xaqa waafajiyey ayuuna soo wacay, wuxuuna nagu wargeliyey in uu lacagta bixinayo, cafisna una weydiistay. Innaga lacagtii waan diidnay, waayo aabbihii cafin lahaa wuu dhintay. Marka maxaynu ka yeelnaa? Lacagtu ma ka qaadi karnaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta fursadda xayaatada noloshu faa'iidooyinkeeda tan oo kalea ka mid ah. Ninkan xoolihii uu inkiray in cimriga Ilaahay ku simay xilli uu dib intuu isu xisaabiyo ka toobad keeno. Saas darteed xoolihii lagu lahaa haddii uu hadda qirtay, xooluhu waa xuquuqda wareegta. Xooluhuu lahaa ee aabba ka dhintayba dhaxalkeedii idinkaa yeeshay. Xoolahanna waa xuquuqdii aabba ka maqnaa, haddayba soo xaroodeen idinkaa xaqii iska leh. Saas darteed xaq baad u leedihiin inaad ka qaadataan. Dadkii xoolaha dhaxalka isku yeelan lahaa inay iska cafiyaanna xaq bay u leeyihiin. Saas darteed idinku xaqiinnu waa xoolaha inaad qaadataan. Waa xoola aad leedihiin, deymihii iyo xuquuqdii aabbihiin ka tagay bay ka mid tahay, qaabkii xoolihii dhaxalkana way marayaan. Haddii aad diiddaan, qofkan ku diiddaan, qofkan xoolahan qabana waxaan dhihi lahaa fariinta ah, haddii lagugu diido xoolahaa sadaqe, ajir bay yeelan sadaqadaasi, ninkii xoolahan lahaana ola niyo. Haddii lagaa dalbado maalin dib lagugu soo rogaal celiyana iska bixi sadaqadaas. Qofkii aakhara haddii ku qabsadana iyadiiyo sadaqadeediibuu kaaga kaaftoomi. Haddaanu kuwa qabsanin oo Ilaahay dartii buu daayada cafis ay ahaydna, dee sadaqa aad la baxday xoolahaadii ajirkeeday noqon. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum shiikhuna, waxaa jirto gabar walaashay ay dhashay oo aan habaryar u ahay, cunug ay sii dhashay oo aan ayeeyo u ahay oo aanan wax xariga ku dhalan, weesama iga jebiyaa mise naga mid yahay? Hadduusan naga mid ahaynna Islaamka muxuu ka qabaa inuu ilmahaasi ka tirsanaado? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Su-aashu waa laba qayboodoo Isku soo ururaya, maxaan isu nahay ilmahaas? Ilmaha meher la'aanta ku dhasha xagga aabbaha xiriir raximnimo oo axkaam sharciga kama dhexayso. Xagga hooyada wuxuu kala mid yahay ilmihii xalaal ku dhashay xagga raximnimada. Saa darteed hooyadii waa hooyadii. Hadday hooyadii noqotay oo sharcigu axkaamtii hooyada siiyana, habaryartii waa habaryartii, ayeydiina waa ayeydii. Dadkaa wuxuu u yahay ilmo ay gabadhoodu dhashay, ciddii raxim noqon, ciddii maxram noqon, sidii ilmo xalaal ku dhashay. Ileen axkaamtani nasabkay raacdaa. Ta nasabka aabbuhuna de nasabkiisa iyo dadkiisa u raaci, ta xagga hooyadana nasabka hooyada ilmahan ma dhashay buu u raaci. Hooyada nasabkeedu dhalmadu ku sugnaadaa, ilmaha inay dhashay hooyo u too axkaamteeda. Tan aabbuhuna inuu dhalay keliya kuma fillee, inuu meher xalaala ku dhalay oo uusan xaaraan ku dhalin baa shardi ah. Hooyadu shardi la'aan weye, marba hadday dhashay dadkii hooyada xaggeedaha si ilmo xalaal u dhashay buu ula mid yahay. Billahi towfiiq.
Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha 144. Assalaamu calaykum, aad ayaan u salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Sheekh, su-aasha naga jaahil bixi, kheyr Allaha ku siiyo. Ma ku dambaabayaa qof aakhiriya adduunyo qof islaam oo la dhibaateynayo aanan awooda inaan ka reebo balse aanan yeelin?
Alxamdu lilah, qofka muslimkaa gargaar iyo garab istaag buu ku leeyahay. Muslimiintu weli bay isu yihiin iyo walaawalbaraabaa ka dhaxeeyana waa inay muslimiintu wixii xaqa isugu hiiliyaan, wixii dulmi iyo xadgudub ee qaarkood ku dhacayana garab istaagaan inta ay awoodaan. Nabigu wuxuu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa garab istaag hadduu daalim yahay oo gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Saxaabadu haddii laga gardaran yahay suuradan oo kale maynan weydiinin nabigu. Waxay dhaheen hadduu madluum yahay garanay, si loo gargaaro waa in la garab istaago, waa naqaan. Hadduu daalim yahay seen u garab istaagnaa? Dulmiga ka reebo, gacanta qabo, yidhi, jooji dheh. Taasaa gargaar oo aakhir iyo adduunba. Waxaa kaloo nabigeena ka soo codsanaa: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulu. Muslimku muslimka walaalkii wey, ma dulmiyo, meel wax lagu yeelayana uma gacangeliyo, garabkiisana kama baxo meel uu ugu hiilin karo. Saas darteed qofkan muslimkee wax la yeelayo haddii uu madluum yahay, lan cidda wax yeelaysa saa'ilku ma sheegin ma muslim kalaa mise ma aha, ma sheegin saa'ilku waxbaa la yeelayaa, laakiin waxaan la yeelaya xaq ma loogu leeyahay oo xuquuq iyo xuduud baa laga oofinayaa oo dadu isagu wax yeelay baa ka goosanaya, ma sheegin saa'ilku, wuu camimay. Marka waxaan leenahay qofku haddii uu madluum yahay oo laga gardaran yahay, adiguna aad awooddo inaad garab siiso, ileen waajibaadku takliiftu istitaaciya awood bay ku xiran tahaye, waajib buu kugu leeyahay. Waajibkaa haddaad dayacdana waa dambaabaysaa. Istitaacadiiyo awoodduna waa inaad wax ka qaban karto iyadoon bala ka weyn ka dhalanin. Hadday wixii bala ka weyn ka dhalanayso ma awoodidba, xaddul istitaaca geli maaya sharciga. Anigana waxbaan geysan karaa oo hadday bala ka weyn kasii dhalatana, haddaadan awoodin boodan waxbaa ka dhihi karinna ma awoodid. Hadday bala ka weyn ka dhalanaysana ma awoodid. Laakiin haddayna bala ka weyn ka dhalanaynin, adiguna aad wax ka qaban karta, waad awooddaa. Mar haddaad awooddo, awoodda wasfigaa iyo tilmaantaa leh, waa waajib inaad garab istaagto. Haddaad garab istaagi weydana waajib lagugu lahaabaa dayacday, aakharana dembigeeda waad leedahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, intaa ayaynu ugu gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo birta barnaamijka, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa halqadii 51aad. Sheekh, ma jiraa xadiis dhaxayo geedka timirta iyo qofka bini'aadamka ah meelo badan ayay isaga egyihiin?
Alxamdu lilah, xadiidku bini aadamka meh, waa qofka muminka ah iyo muslimka ah.
Nabigu geeduu ku shabahay oo saxaabada su-aasha weydiiyaa jira, kamaa fi lbukhaari wa Muslim wahayrihima, oo yidhi: yaa ii sheegi kara geed warqadeeda iyo caleenteedu aynan dhicin, qofka muslimkaana shabah, muminkaana shabah? Cabdullahi bni Cumar baa xadiidka warinaye, isagoo wiil yar buu ahaa. Wuxuu yidhi: waxaa igu soo dhacday geedda inaan dhalay waa geedda timirta, laakiin waan xishooday. Geedihii baa la hadlay, la sheegay. Nabigaa wuxuu yidhi ui geedka timirta waay. Markaan baxnay, aabbahay Cumar baan u sheego, waan gartay, laakiin waan xishooday. Xishoodkaaga waxaan ka jeclaa buui inaad sheegto. Geedkaa timirtuu nabigu ku shabahay qofka muslimka ah. Axaadiisu intaan ogahay hal ishaara ay bixisay oo caleentiisu ma dhacda ah. Geedka caleentiisu ma dhacdo fasirkeedu culimmadu waxyaaba badan bay ku fasiraan oo kala duwan. Qaar waxaa ka mid ah geedku caleen buu leeyahay xilliga qaboobaha iyo kuleylka labadaba. Qofka muslimkaana cawradiisa ma faydo, isma qaawiyo. Kulayliya qabooba dhaqanka gaalada ma laha, rag iyo dumarba cawradooda waa asturaan. Waxaa ka mida caleenta in lagu fasiray geedku hadduu caleen leeyahay hoos la harsadiya manfacu leeyahay. Qofka muslimkaana mar walbaba manfacu leeyahay. Awjuhday sheegaan iska yihiin waxaa ka mid a in la yidhahdo geedka timirtu waa geed midho macaan dhaliya. Qofka muslimkana waa qof eray iyo dhaqan macaan, tiibu lkalaami. Walidaalika laysa almu'minu bilfaaxi biacaani wala allacaani wala alfaaxish albadiya, waa ka nabigu yiri sal ly slam. Intaan garanaya xasuustayda, Axmedow, haddii aynan daakiradaydu sahwiyin, waxaan saa'ilka u diri lahaa oo wax badan oo tashaabuha ah ka hadlay aan filaya in wujuuh 10 mise 8 9 gaadhsiin jiray, Alxaafid Ibnulqayim raximah allahu tacala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada baan u malaynayaa inuu ahaa kitaabka wujuuhda shabahee ka dhexeeya badan uu kaga hadli jiray. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum adiga iyo Sheekh Maxamuud Shibli, waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cali Jimcaale oo degan wadanka Sweden. Walaal shiiqa, waxaad ii weydiisaa, waxaa iga tagay salaado badan, marka qaabkee ugu fiican oo aan u qalleyn karaa? Su-aal kale ayuu sii dabadhiga, wuxuu leeyahay: midda kale, hadduu duhur iga tago, salaadii casirna soo gasho, duhurka sideen u qalleyn karaa? Ma casirkan ka hormarsiiyaa mase waa ka dambaysiiyaa? Su-aal kale ayaa sii dabataale, wuxuu leeyahay: salaadaha sunnaha oo shanta salaadood lagu xiriiriyo ma la qalleyn karaa iyaguna?
Alxamdulilah. Axmed, haddaan kala halmaamaday xasuusin doonee, tusaalaha badan ninkan ka tegey horta tooba iyo istikfaar ilaahina weydiisto waa lagu leeyahay. Sida ugu fiicana u qadayn karana dee waa awqaadu firaaqada yahay inuu hadba inta salaadoodee uu qadayn kara uu qadeeyo, barqadii, habeenkii ha noqoto, inuu salaadihii qadeeyo inta uu garanayo, inta kale ilahay dembi dhaaf weydiisto wey. Su-aasha labaad, duhur iyo casar hadday isku soo kaagaadhaan oo xilliga casarka la joogo, waxaa wanaagsan, waajibsa maaha, in duhurkii aad tukata marka hore ama sidan oo kale ha kaaga tagto, halmaan iyo mashquul iyo ha kaaga tagto iyo hurdo, ama qof saafir oo soo jamcinayaba noqo, salaadiisay u kala horeeyeen inaad u kala tukata sunno weye. Nabigu yowm alkhandaq markii dhowr salaadood ay isku gaadheen say u kala horreeyeen buu u kala hor tukaday, laakiin ficil weeyo, asaxu lqowleyn waajib ficilku ma faa'iideeyo. Saa darteed waa min baabi sunna niri. Culummada qabta ficilka cibaadaadka iyo wujuub buu asal ka faa'iideeyaa, waa waajib bay ku leeyihiin duhurka inaad hormariso, waana sida fuqahada maalikiyada qaybo kamidii ay qabaan. Saaxiibu Maraaqis Sacuudna uu ku tilmaami jiray nadmigiisa uu ku sheegay. Su-aasha ugu dambaysa oo sunnooyinka ma la qadaynaya? Haa, waa la qadayn karaa. Haddaan la qadayna marka horeba in laga taga dembi ma ahayn. Nabigana sal slam salaado sunanahoo ka tegey wuu qadeeyey, duhurka sunnadeedii oo ka tagtay uu bacda alcasar qadeeyey guriga Umu Salama. Markaasay weydiisto, waa xilligan salaadii aan la tukan baa dhihi jirtee, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: wafdi baa ii yimid oo marti oo salaadihii sunnada ee ka dambeeyey duhurka iga mashquuliyeen, labadii baan tukanaya. Marka sunanka waa la qadayn karaa. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, kheyr Allaha idin siiyo dadaalka aada ugu jirtaan ka xaqtirita baahida diineed ee walaalaha haysata. Su-aashaydu waxa ay tahay, salaada khudbada jimcada iyadoo lagu jiro haddii aan imaado, sunno ma tukan karaa?
Alxamdu lilaah. Haa oo maya. Sunnada taxiyadii masjidka ee masjidka 12 ragcadood waa tukan kartaa, wax kale sameeya. Labada ragcadoodna nabigeena ee dhacday alay xilligiisii In nin saxaabada ka mida soo galay oo iska fadhiisay oo khudbaynaya oo yidhi ma tukatay laba ragcadood? Oo yidhi maya. Qum fasalli ragcatayni buuri. Waxaa kaloo si guud uu yidhi qofkin hadduu yimaado imaamku oo khudbaynaya laba ragcadood ha tukado, hana khafiifiyo, ha fududeeyo. Xadiidka ninkaa nabiga xilligii uu jooga yimid, qaar ruwaaddu waxay ku sheegaan riwaayadka qaarkoodii in Sulayk al-Ghatafani la dhihi jiray. Marka taxiyada masjidku waa la tukanaya imaamku oo khudbaynaya, laakiin salaado kaloo sunnaa maya, lama tukan karo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib waxaan shiiqa weydiinayaa in uu faahfaahiyo shirkadaha Soomaalida waxaa lagu kaydsadaa ama la dhigtaa lacago, kadib shirkadaha waxa ay ku shaqaystaan lacagtaas iyadoona aan dadka aysan weydiisanin, qofka marka uu u baahdona way siiyaan. Ka waran shiiqo, shirkadahaas arrinkaasi ma u bannaan tahay?
Alxamdulilah, asalku ammaano haddii laguu dhiibto iyadii inaad hayso wey, haddii uunan jirin wax nas ama curfi ah oo sidan tilmaamaya. Laakiin saa'ilku dadkii idan maanay weydiisanin, waxaan u malaynayaa sidaas saxuma aha. Shirkadaha la ogyahay ama bangiyada la ogyahay inayna lacagtaadii kaasha meel ku haynaynin, marka adigu intaad qaadda aad og tahay inay ku shaqaysanayaan, haddana aad geyso, markaad rabtana aad ka helaysaay, geyntaasi idan waaye. Waayo curfigu adna waad og tahay, iyana saasay yeelayaan, adoo og baad ugu dhiibtay inay saa yeelayaan. Ugu dhiibitaankaa wax ka duwan aadan u sheeginoo intan kaashkayga meel ii dhiga aadan dhihin baa ogolaansho ah, oo curfigu isagaa marar badan xukuma. Waxaa kaloo dadkeena Soomaaliyeed ka hoos baxda qoraallada ay saxiixayaan baa shirkaddu inay lacagteeda ku biiri oy ammaanadaana u hayni, lacagteedana ay ku dhex biiri oy dhex geli bay ku qoran tahay, way saxiixaan mana akhriyaan. Calaa kulli xaal, sida saa'ilku tilmaamay, hadday curfiga iyo dhaqanka shirkaduhu sidaa tahay, dadkuna ay ku og yihiin, dadkuna sidaa ugu dhiibtaan, ammaanaday u dhiibteen deyn bay isu bedeli. Markay shirkaddu saa u isticmaasho, lacag deynood shirkadda ku leeyahay os wakhti kasta ka soo doonan kara isu bedeli. Deyntii ku lahaa markuu u yimaadana inay siiyaan haddii awoodaan baa lagu yeelan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysaan doonayn inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo shiiqeena Shibli. Salaan kadib, waxaan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo xaalka ah warqadaha caafimaadka ee NHIF ta ee isbitaalada. Bishii waxaa la bixiyaa 200 oo shilin oo Kenya money ah. Kadib waxa aad tegi kartaa isbitaalada, si free ayaa lagugu daaweynayaa. Ma bannaan tahay shiiqo arrinkaas?
Alxamdu lilah, tan saa'ilku i weydiiyey, haa, way bannaan tahay. In caafimaadka lagu tagana way bannaan tahay, in lacagta la bixiyana way bannaan tahay, kaarkeeda in la qaatana way bannaan tahay. Caymiskani caymiskii ganacsiga ma aha, waa caymiska iskaashatada dowladuhuna ay maamulaan, ay ugu talagaleen 200 waxma goyso in waxaa la isu geegeeyey iyo wax dowladdu ku dartaba lagu kabo dadka caafimaadka laga caawiyo. Marka mashruucani waa mashruuc caawin dadka u baahan ama dadkoo dhan ah ama ciddii gashaba ah. Saas darteed mashruuc asalkiisu faa'iide iyo ribix in laga sameeyo ah maaha. Mashaariicda caymiska iskaashatooyinka ah ama ta'miinka iyo caymiska ijtimaaciga iyo bulsho loo yaqaanuu ka mid yahay, kuwaasina waa bannaan yahay. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan, su-aalaha aad ina soo weydiisaanna si waafiya uga jawaaba, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxda Somali Channel ee magaalada Nairobi, ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka kaamirada iyo farsamada. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa barnaamijkan sida tooska ugu xiran, mar walbana su-aalaha diiniga ina soo weydiiyo. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo ilaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.